الله تعالى أنزله ورسوله.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa barnaamijkeennii wacdi iyo waano. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa barashada iyo ku dadaalidda kitaabka Ilaahay. Waxaynu ognahay manhajka Ilaahay koomkan u soo dhiibay inuu yahay kitaabka Ilaahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmuuminiin. Qur-aanka waxaanu soo dejinay isagoo ah dawo iyo naxariisa muuminiinta u ah. Marka waxaa loo baahanyay qof kastoo muslima barashada kitaabka Ilaahay iyo ku dadaalidiisa iyo in ummadda kusii faafiyo inay waajib ay ku noqoto. Sidaa awgeed nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ummad yahay, waxa idinku darajo sarreeya, waxa idinku horumarsan, waxa idinku sarreeya qofka qur-aanka bartay ee ku dadaalay ee ku camal falay ee si fiican u bartay, kadibna ummaddiisa, bulshadiisa ku faafiyey oo baray, qof yar iyo qof weyn ku faafiyey oo baray. Sida awgeed qur-aankii maanta waa laga haajiray, dad fara badani way ka mashquuleen, qaar shaqooyin ku mashquula, qaar howlo kale ku mashquula, qaar moobilkaa weyn ee dhallinyaradu sidato ku mashquulo, runtii waqtigii kaga qaatay. Waa laga mashquulay. Waana dawada koowaad iyo horumarka koowaad ee adduunkan aynu ku liibaanayno. Qof kastoo qur-aanka bartay wuu ka sharaf badanyey, wuu ka qurux badanyey dadkaan qur-aanka aqoon. Waa nuurka adduunkan qur-aanku. Dadka bartay ee ku dhaqmay noloshoodu way hagaagtay, waanay horumartay. Sidaa awgeed xadiiska nebiga aynu ku dadaalno, aynu qaadanno: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ummad yahay, waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay dadkana baray. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay qofka ku baraya inaad ilaaliso, aad si fiican ula dhaqanto kitaabka Ilaahay, aad si fiican u ilaaliso, meesha aad ku baranayso inaad ixtiraamto ayaa loo baahan yahay. Markaad baranayso inaad noqoto qof nadiifa, afkiisu nadiif yahay, jidhkiisu nadiif yahay, waayo kitaabka Ilaahay waa nadiif, waana waxaan Ilaahay ugu talagalay in koomkan oo dhan lagu maamulo. Marka qofka horumar doonaya, qofka liibaan doonaya, kitaabka Ilaaha ku dadaalo. Ilaahay xaqa inugu sugo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
ورسوله.